Anadow, Daahir Calasow iyo Deni waa Hawiye iyo Daarood, laakiin Deni wuxuu rabaa inuu Hawiye.
Waan kugu daray, Yaaquub, kii Liibaan ahaa baanu u sheegnay Deni ilmaadeerka ay ahaayeen, kii baa naga kala tuuray tii naar naar. Marka bal halka akhbaar maxaad nooga haysaa? Hadda Daahir baa ku maqan arrintaas.
Maya, anaa akhbaarkaaga haya, ii kaa ku sheeg. Anaa ii Galmuud. Horta Deni madaxweyne Soomaaliya u socdaa, madaxweyne xaafadiisa iyo tuulo wuu haystaa, xoogna waa ku noqday, xeeladna waa ku noqday. Maanta madaxweyne Soomaaliya u socdaa. Platform haddaa caawa dhan aniga ka daba wato ama nin kaloo Daarooda ka daba wato oo Deni baa qurux badan, sanka miyaa wixii u bixiyey ma duusha, muxuu ahaa wuxuu yidhi? Ii sheeg, muxuu yidhi?
Dhukufsan, sanka dhukufsan.
Sanka dhukufka haddaa caawa dhan ku hayo, Deni kuma socoto sanka dhukufka. Deni hadda wuxuu kusii calamitanayaa suu madaxweyne Soomaaliya kusii noqon lahaa. Soomaaliya yaa degan? Soomaaliya oo dhan baa degan. Meesha loo socdo waa caasimadii, maaha Garowe. Aniga Garowe igala hadashay, laakiin meesha uu Deni madaxweynaha ka noqon rabo oo hamigiisu uu yahay waa Soomaaliya weeye. Soomaaliya yaa power kule weeye. Aniga power kuma lihi Xamar, adiguna kuma lihid, cid kalena kuma leh, laakiin bagbaglig fiigarey leeyihin Hawiye. Cabduqaadir Boos baa ka mid ah, waa team Deni. Balwaan baa ka mid ah, waa number one three. Daahir Calasow iyo naar naar baa ah. Haddaadan marka siyaasadda adigu u taqaana Deni ilma adeer baa nahay, xaafad walba waxay leedahay war yaa joogo, yaa degan wey. Deni waa nin smart, nin caqli badan wey, waa nin yaqaana reerkiisana Soomaalina yaqaan wey. Adiga Deni caawa isku fac baa tihiin. Waa wallahi haddaa kaamirada furato, walow adigu weyntaa laga yaabaa. Adigii Deni adaa weyn, adigu saa jeclahay. Hadda kahor maalin baa kaamirada kaa arkay. Deni 50 iyo xoogaa kama weynaa, ha iska buurnaado balaayadu, laakiin waa nin yar weeye, nin aad u sii weyn maaha. 50kii hadduu madaxa la galay. Dani cidduu u baahan yahay maba taqaanidba. Dani Ciise Maxamuudna uma baana, Majeerteenna uma baana, Ugaadeenna uma baana, cid kalena uma baana. Wuxuu isu arkaa ninka keliya oo Daarood ka gadmi kara inuu isagu yahay. Intuu muraayad isku fiiriyey baa qubanihiisa qoorta ugu jira. Marka Cabduqaadir Boos inuu la sheekaysto waa meeshuu u socday wey. Maba fahmi kartid ninkaan meeshu u socdo. Waxaa fahansantaha keliya inaa ilma adeer tihiin. Ilma adeernimada waa wax Ilaahay bixiye weeye, maaha wax TikTok lagu noqdo, maaha wax iishay caawa kugu soo dhalanaya maaha. In adeernimadu waa wax Ilaahay bixiyo, waa nasab. Qur-aankaa lagu sheegay litacaarafu baa la yidhi, ina akramakum. Weliba fiire, Ilaahay agtiisaa sharaf iyo karaamo uga yeelanaysaan, isku aqoonsada baa layidhi qabiilka. Laakiin marka Xamar tegaysiyaa u baahan tahay wiilasha Mudulood, wiilasha Hiraab, wiilasha Hawiye baa u baahan tahay inay kuwaas ku masaajeeyaan weeye, kuwaas inay ku dhaqdhaqaan weeye. Farmaajo yaa ka dhigay xabiibulmalaayiin? Xabiibulmalaayiin yaa ka dhigay Farmaajo? Waxaa laga hadlaya ile waa siyaasada. Hawiyaa ka dhigay, kursiga saaray, dhaqaale Daarood leeyahay santi kama cunin. Maalintii dambena waa ku caasiyayo, Shiikhaal iyo Fahad Yaasiin iyo Guruf Gaaruf iyo balaayo ka raacay. Waa kaasa derbi kasta madaxa kusoo dhuftay, laba tiir laba xarig baa isku qabsami waayey. Waa yaabay, shadiidul ciqaab bay ku xireen. Marka walaale intaa jirtid baa yar. Waxaa la aniga Yacquub keenay caqli badan iyo
Kii bal Yaaquubow, waxaad noo istaagtaa soo dhaweyntii Farmaajo iyo Deni, maxaa hadda isugu qodban? Maxaa say wax isula wadaan? Maxaa isugu jira interest?
Danigaa wax Farmaajo waa la yeesay, Deni baa yeesay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Oo uu soo dhoweeyey oo uu sawir la galay oo ugaaskii Mareexaan u yeertay oo wixii oo dhan uu sawir la galay buu xataa fiideogu soo daayay ciyaalkii Eritrea loo diray oo lahaa Hawiya wasena kuwii lahaa, ciyaalkii lahaa buu xataa sii daayay.
Yaa soo daayay? Yaa soo daayay?
Dani baa sii daayey. Dani waa smart weeye, Dani waa very, waa khatar weeye, waa sakiin weeye. Dani nin la gaadi karo maaha. Anaa la shaqayn jira 5 sano Dani.
Militariga kilibkaa ku dubeen.
De wiilasha Eritrea demaa arag meelaha wareegayey. Markuu Farmaajo imaanayey, markuu saa u baxay buu sii daayay. Haaf waa ka horreysay, haafkii dambena uu ka dambaysiiyey. Gudub iyo dheerarba sabaxad buu la dhacay. Marka Dani wuxuu u arkaa
Ninka maxaa ninka maxaa inaad ninka maxaa ku saladay? Farmaajo waa nin iska miskiini.
Dee Dani maskiinimuu qoraa, Dani Daaroodnimuu qoraa. Wuxuu taagan yahay anaa Daarood ugu shidan, shidanaaba shidan, kira kuma socoto.
Haa, meel kiisa u muuqataa waa
Garowadiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, Garow isagaa iskale. Yaa xabad ku ridi kara hadda? Waa kaasaa laba calaantahan baa canaydaasi car cidi xabadaha ku ridi.
Isagaa marna nagu rida, marna xaggaa u rida, marna Imaaraad iska aada. Hadda madaxdii hore waagii markay timaado way warrami jirtay. Isagu wuu iska baxayaa, Shuushuu Cabdalle iyo kuwa tiktokaraa uu kaxaysanaya, jaacdabanaan iyo gabdhahii wiilal bitu saga yar buu leeyahay. Haye, TikToka naga duuba buu leeyahay. Puntlandba iyo hawshaas iyo waxaas ayaa lagu dhaha shidanaa shidan. Dani waa waalantahay, wallahi cadiim. Dani 5 sana anaa waday intaa taqaanaa. War wiilbaa soo dhawow ayaa ninkaa biyaha dhaaminaya Garow dadkii roob.
Kaaje muxuu ahaa de qofkan kaaje?
Markaadinay wax makheer biyo dhuraya wey Garow jooga.
Marka aad moodid inuu guubaha bururiyo, guubaha yaa yaqaani.
Muxuu ahaa qofkan biyoolaha?
Marka Marka
Khayra.
Afhayeen waa dhowa iyo warseeta.
Waa fiicana, soo dhawo Cabdullah.
Waa in salaam
Marka anaa u sheegaya, waxaan leeyahay wardani maanta uma baahna wiilal Daarooda. Wuxuu haystaa wiilal Hawiyaa oo faytariina wuu haystaa, oo aan naxayn, oo naar naar ah, oo public oo pages-kooda ku xiran tahay 500,000 ah, 1 malyan uu haystaa. Adiga maanta o dhan Daniyow, Daniyow, Dani, weligaaba ka daba qayli, shidanaaba shidan baa ku leeyahay niyo. Marka Dani baa Daahir Calasow u baahday. Daahir waa king wey, wuu u baahan yahay, soo u baahnayn xaafadiisu u socdaa, soo u baahnayn. Ma maxaa meel layska galaa ma u haysataa meeqaa maalin?
Dani midkee u fiican Hanad iyo Daahir Cali
Biyo dhurmaye, biyo dhurmaye, biyo.
Daahir baa u fiican de. Suu Daahir Hawiyuu ka gadaya kor muxuu ka gadi karaa?
Ciise Maxamuud buu ka gadi karaa, waagiisaan ku ogaa hore. Waa loo kala.
Hadda Dani markay maqlaan Waa laandheere day fiiri.
Muxuu yahay?
Hadda Dani markay maqlaan waa ii sheegay. Hadda xog ma ka bixiyey? Xogtaa Dani waa dhaawacaysaa, wallahi billahi. Inaa ka bixiyo ma ahayn ninkaas, si kastaas ku hayn inaa xogtaa kasii daayo ma ahayn. Sababta ma taqaanaa? Dani waa caqlilow wey, waa smart man. Kuwaana kataar qabyaalad, war qabyaalad ma yaqaanan Dani. Wallahi ninka ku dhaa Dani baa qabyaalada yaqaan, waa Yacquub Siyaad oo kale, waa xala dhalay wey. Laakiin inuu dadkan cadaadiyo oo dadkan hayo, interestigiisa dantiisa ku jirta.
Dani qabyaalad ma yaqaane ee daaradarood iyo waxa uu iska awrkacsi unbuu yaqaanaa inta dee siyaasadda iska caadiga.
Waa ganacsada weeye, dadka uu ka ganacsada. Ninkii ugu horreeyay buuran oo xariifa arka Dani weeye. Wallahi weligaas ma dhihi jirin dadka buurbuuran caqli bay leeyihin, laakiin Dani ma aqaani waaga yaraa mid ciyaalku dili jireen balaayadu. Waa nin sidii loo dhacayey oo loo gaadayey oo ii sheeg ummad u dibindaabiyeynayay, isna wax u dibindaabiyeynaya. Wuxuu ku noqday macallin, macallin kale oo bulshada Abuu noqday. Laakiin isaga Xasan ma gaaray. Isaga Dani caqabadda haysta waxa weeye.
Waayahay, waxaan rabaa arrintan anugu
Dani hal wuxuu ku ducaystaa.
Cabaarkan waa khudbaynayseen hadee meelka wax naga siiya.
Hal xab buu ku
Maya, dee qofna waxba lagama sheegin, waa la iska falanqaysanayay. Arrin kale oo waxaan rabnaa aad muhiim noogu inaan yar dul istaagno.
Day Dani hal buu ku ducaystaa. Dani wuxuu ku ducaystaa.
Arrintii fiilada noo dul, arrintii dhaarta ra-iisul wasaaraha noo dul istaago. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku caadistay ciyaal xamarku inay u codeeyaan oo caasimadda besa in laga codeeya, arrintaasay u heshiinayaan.
Wuxuu kufinayaa hanada, wuxuu kufinayaa.
Ereyga horta Ereyga aan ka hadalna horta bal dee.
Day hal meelaa kusoo kufinaya Dani. Marka isaga hal caqabada haysata, problemka Dani haystaa idiin sheegaya marka uusan ka gudbi karin. Dani wuxuu ka gudbi karin waxa weeye Hawiyihii waagi hore isdili jiray maanta ma aha Hawiyihii. Hawiye waa caqliyeystay. Hadba ninka Hawiye waa soo jiira jiiranaya, waa soo jiira jiiranaya. Waxaa leeyahay Daaroodka kaan aryaxa igu kaa jiruu leeyahay. Waxaa leeyahay way naga aamuso ii kale waxbaan kaala hadlayaa.
Si kaale cananaas baa socday hanadoo dee muud gal waxbaa
Daynaha wax cashar baan ku siinaya.
Hadda ayadaa rabaa adiga cashar adigu siin maysin.
Dee xogtaan lacag baa ku dhegaysan lahayd hadda aan wado. Warniyo ninkaa muxuu yahayna? Xogtaan aan kuusoo gudbinaya lacag baa ku daawan lahayd hadda.
Noo wada casharka waa nagu socda. Annaga sideedaba dhegayso.
Daawadeen iyo inaad wax naga faa'iida u timid.
Xumaan iyo samaan midkay rabta ha noqoto, fiiri.
Soo taaganta haddaa waxba daawan.
Annaga cashar sanka dhukubsan ah Ilaahay unbaan ka heli karnaa iyo garaadka noo sii daynaa.
Muudgal.
Ama duuli ama hoos u dhig.
Shacabka.
Haddaa rabtid waa kaa dega, waa degi oran kartaa, waa ka tegaya qolka.
War ducaa qoranaa ku
Hadalka buu kula waagi kartaa.
Nagaba tur Yacquub Siyaadow niyo habarta.
Kada garaadku waa ku sugaya.
Who are you? Who are you?
Waraada Yacquub odaga Ismaaciil Xaashe.
Shiirkeeda meesha ka fadhiyaanaba.
War may wallahi daa.
Raajicuun. Odayga ceebna ka tuurtay, warnaar odayga soo celi.
War ninka kala dheereystaa, nin reemaada jooga iska daa.
Qolku kaa soo furanaya hanad ma taqaanid wallahi.
Ha soo furtay, waa la rabaa iikaadi. Nin kala dheereysan baa jooga.
Inaa mar iska siisaan.
Si aad toobiga u wada fahantaan marka.
Yacquub, odaga soo celi.
Beesha abti mudiga.
Abti, soo celi oday.
Waa soo celinaya mudigal waaye. Hal mar marka arrinta waxaa kusoo gabagabeynaya marka. Deni caqabad baa haysata, hal caqabad bes. Caqabadda haysata daaradoo dhan kama tillaabsin karaan. Caqabaddu waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasanna reerkan Hawiyal dhaa wuu maal gashtay, wuu abaal gashtay, abaal. Shalay dowladnimadu Aadan Yabaal ma joogin. Si saxa walaa idinkugu sheegaya, idinkuna waxay u fahantaan, dadka idinka horreeyana ay idin arkaan inaad tihiin dad wax fahansan. Aadan Yabaal ninka la dhaho, meesha la dhaho Aadan Yabaal iyo Nuur Duugle iyo masaajidka Cali Gaduud iyo Masagawaay, intaas iyo meesha la yidhaahdo, meesha la dhaho Caad Camaara, waxaasoo dhan markii la dhaho.
War soo qabada odaga, waxuu soo dirsanayaa Yacquub.
Meel reer Maasaaray.
Ma kala hadhaan. Dhegayso, ayaantan Cumar Maxamuud, oy oy oy. Sidii dagaalkii Laascaanood ay uga soo wada baxeen, Cumar Maxamuudku ma kala hadhaan, ama ma wada baxaan ama wada joogaan marka.
Waayo, kulligii mudgal marka. Hal mar ayuu soo kufinaya marka, hal mar soo saa toobiga u fahantaan. Marka Deni caqabada haysta ku sheegay, Deni caqabada haysta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waliyaa wiil yara oo Big Moha la dhaho maartay, oo Xamar dhex taagan, oo wuxuu leeyahay adimaa aniga nasiri kartaa, ma dhegeysa?
Haji ba papa haji kan dhahaa.
Ha, maya maya, yarkay wiilka fanaanka iyo
Waa aqaan mo.
Big Moha. Adima aniga nasiri kartaa? Alashaan dadkan way arkeen Xasan waxa uu u qabanayo iyo waxa ummadda kale ay u qabanayso. Marka Deni halka caqabadoo haysato waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laga maarmo, ninka loo maarmayo waa Deni. Inaad fahantaan wey qodobkaas. Laakiin Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxbaa halkan mare iyo male. Hawiyuhu marka qorshay wataan. Marka Hawiyuhu qorshooda idiin sheegaya in Deni ay cod siiyaan Hawiye, waxaa uga dhow wiilkooda Xamse inay dhisaan. Wiilka Xamse la dhaho waa munaafaqa ahayn oo lilaahiga ah oo Soomaali u daqnanaya inay dhisaan baa Deni uga dhow.